Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya wasiirka amniga oo qalad culus ku dhacay, Turkiga oo ka carooday hadal kasoo yeeray wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, dagaalka Villa Soomaaliya ee Ikraan Tahliil Faarax oo weli halkiisa kasii soconaya. Haddaba dagaalkan waxa uu u joogsan leeyahay ayaa daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Ikraan ilaa iyo hadda waxay heli leedahay cadaalad? Miyaysan ahayn gabar muwaadin ah oo u dhalatay Soomaaliya oo mudan in cadaalad loo raadiyo kiiskeeda? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa waxaa keenay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka jiifsado kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale daawadayaal, halkan ayaan idinkugu gorfeen doonaa qorshe lagu xirayo Boqor Buurmadow oo ka socda magaalada caasimada ee Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, waan soo qaadan doonaa maxay tahay sababta loo xirayo Boqor Buurmadow oo uu galabsaday. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa maxaa ka jira inay heshiiyeen Saciidani iyo hogaanka ciidamada BSF. Sidoo kale daawadayaal, waan soo qaadan doonaa warar intaasi ku jira waxyaabihii ay ka wada hadleen Farmaajo iyo Sheekh Tamiim oo la shaaciyey. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa ma dhaba in madaxweyne Farmaajo uu taageero dhaqaale weydiistay dalka Qatar, maadaama uu gelayo tartan doorasho oo adag, islamarkaasina uu wajahayo mucaarad mayal adag. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadii baad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa qalad culus ku dhacay, qaladkaasina waxaa ka carooday dowladda Turkiga. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ku dhacay gef diblomaasiyadeed oo weyn kadib markii uu dib u Twitter gareeyay sawir gacmeed lagu weeraray Turki oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalka iyo Soomaaliya. Sawir gacmeedka oo uu sameeyey Siyaad Artist ayaa muujinaya diyaaradda Turkish Airlines oo qaybta hore Etoobiya uga daadinaysa diyaaradaha daroonka ee Turki ay sameysay, halka qaybta dambena ay ka degayaan dad shacab ah. Sawir gacmeedka ayaa waxaa raacsan qoraal uu Siyaad Artist ku yidhi: Turki waxay Etoobiya ku harqinaysaa drones, kadibna waxay shacabkeeda u sheegaysaa in ay dalkaasi uga baxaan sida ugu dhaqsaha badan iyaga oo aan dib u dhigin. Turki oo bishii Oktoobar heshiisa kula gashay xukuumadda Abiy Axmed in ay ka iibiso diyaarado droon ah ayaa la kulantay dhaleeceyn xoogan oo ah in ay sii hurinayso dagaalka dalkaasi ka holcaya, xilli beesha caalamka inteeda kale ee ay isku dayeyso in la xakameeyo dagaalka, ayaga oo cunaqabateeno dhowr ah saaray xukuumadda Abiy Axmed. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa dib uga laabtay tuwiitkaasi oo loo arkay in uu ku taageeray cambaareynta ka dhanka ah Turki, wuxuuna kadib tuwiit kale oo uu soo diray ku sheegay in jeebkiisa uu diray ee aanu ku talagal ahayn, isaga oo ula jeeda in sida mararka qaar dhacda in qofka marka teleefoonkiisa ku jira jeebka ay si aan ula kac ahayn wax isku diraan. Waxaan ka xumahay in baraha bulshada qaarkood ay siyaasadeynayaan tuwiid uu dib u diray jeebkeyga xilli aan kulan ku jiray, waxaana ka xumahay oo aan si daacad ah ugu cudurdaaranaya qof kasta oo uu dhibay dib u tuwiidkaasi aan ku talagalka ahayn, ayuu yidhi Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxa uu intaasi ku daray: islamarkaana aan caddeeyo xaqiiqda, waa xuquuqda Turkiya ee dal madax bannaan ahaan in ay go'aansato xiriirkeeda Etoobiya, wax boos ahna igagama bannaana inaan ka hadlo. Si kastaba, waxaana sheegi karaa in Soomaaliya ay xiriir walaalnimo la leedahay Turkiga. Aragtida shacabka ee ku aadan Turki waa mid wanaagsan. Turki waa ka dhab tabarucaadda ay ku sameysay dowladda dhisidda, waxayna ku tabarucday gargaar iyo horumar iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka mintidiinta Al-Shabaab.
Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu egno, qorshe lagu xirayo Boqor Buurmadow ayaa ka socda gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday qorshe ka dhana Boqor Buurmadow oo booqasho ku jooga caasimada dalka, kaasi oo lagu rabo in lagu soo xiro kadib gaf weyn oo uu ku kacay. Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow ayaa markii u horeysay Muqdisho dhexdeeda ka shaaciyey inuu xarakada uga tacsiyeeyey geeridii Axmed Godane, hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in xilligaasi ay ka cabsadeen odayaal dhaqameedkii la midka ahaa in ay ka hadlaan geerida Godane, balse isagu uu ka tacsiyadeeyey maadaama uu ahaa nin ay tol yihiin oo reerka ka dhintay, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu dowlad ku sheegay Al-Shabaab, taasi oo ka talisa gudaha Soomaaliya si lamida sida dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Qorshaha lagu soo xirayo Buurmadow ayaa waxaa hormuda ka ah gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo gudbiyey dacwad ka dhana Buurmadow, dalbadayna si loo xiro. Waxaa ayiidsanahay banaanbaxa ay shacabka gobolka Banaadir qabanqaabadiisa wadaan si ay uga dhiidhiyaan gefkii kasoo yeeray Buurmadow ee uu cadowga Al-Shabaab ku taageeray uguna aqoonsaday dowlad reerkiisu maamulo, ayuu yidhi Cali. Hadalkii jees-jeeska ahaa ee Buurmadow ma noqon doono mid sidii sahlaneyd ee uu u yidhi looga gudbo ee meel looga qanci karo ayaan uga soo hari doonaa. Hadalka kasoo yeeray Boqor Buurmadow ayaa dad badan la yaab ku noqday, wuxuuna gef ku yahay dowladnimada, maadaama koox argagixiso ah oo manaxayaal ah la siiyo xaq dowladnimo. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, maxaa ka jira in ay heshiiyeen Deni iyo sidoo kaleba hogaanka ciidamada BSF? 48-dii saace lasoo dhaafay, kooxda Saciid Cabdulaahi Deni waxay si weyn u faafiyeen in ay BSF ta ogolaatay heshiis iyo isbeddelka ay dalbadeen Saciid Deni iyo kooxdiisa Aranjaan. Warkan waxaa si weyn u faafiyey jamaahiirta aaminsan Saciid Deni. Si aan wax uga ogaano, waxaan la xiriirnay hogaanka BSF ta, waxayna xaqiijiyeen inaysan jirin wax wadahadal ah oo dhex maray hogaanka BSF iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland. Waxay sheegeen in ay joogaan goobihii ay ka joogeen magaalada Boosaaso, balse ay dib uga laabteen dhufaysyadii ay dhowaan dhigteen si aysan magaalada ugu muuqan mid colaadi ka jirto. Deni ayaa isagana dib u celiyey ciidan uu dhowaan dul dhigay goobaha ay BSF ta ka degan tahay magaalada Boosaaso. Isimada hogaamiye dhaqanka Puntland ayaa dhowaan la xiriiray hogaanka ciidanka BSF iyo Saciid Cabdulaahi Deni labaduba, waxayna u sheegeen in ay mas-uuliyadda qaadan doonto ciddii gacan ka hadal ka bilowda, balse waxaa jira warar sheegaya in kooxda Aranjan ay ka go-an tahay in awood ciidan lagu kala baxo. Waxay magaalada Garowe ka direen nin la yidhaahdo Jenaraal Jimcaale si uu BSF ugu weeraro magaalada Boosaaso, kadib markii ciidankii halkaasi joogay ay diideen in ay weeraraan BSF ta. Jenaraal Jimcaale weli ma uusan tegin Boosaaso, deegaanada dhexe ayuu weli diyaar garow ka wadaa, laakiin waxaa la xaqiijiyey in uu xoogaa ka cagajiidayo in uu dagaalkaasi hogaamiyo. Ciidanka uu wato ma tiro badna marka lala barbardhigo BSF ta. Saciid Deni waxaa la sheegay inuu la xiriiray ciidanka Maraykanka ee Africom oo iyagu bixiya tababarka saanada iyo tababarka la siiyo ciidanka BSF ta oo hadda ka hor yimid habdhaqanka Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaase la sheegay in uu kala kulmay jawaab aan fiicnayn oo ah inuusan weerarin ciidanka BSF. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno waxyaabihii ay ka wada hadleen Farmaajo iyo Sheekh Tamiim oo la shaaciyey. Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo safar ku jooga dalka Qatar ayaa maanta la kulmay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Atani. Madaxweyne Farmaajo iyo amiir Sheekh Tamiim ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Qatar iyo danaha ay wadaagaan si loo dardargeliyo iskaashi wax ku ool ah oo labada dhinacba faa'iido u leh, sida lagu sheegay war ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxtooyada ayaa sheegtay in Farmaajo uga mahadceliyey Qatar fulinta mashaariicda dhismaha jidadka isku xiran Muqdisho, Afgooye, Balcad iyo Jowhar, dhismaha xarumo muhiim u ah dowladda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah. Ayaa tilmaamay dadaalka markaasi ay ku bixinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah soo kabashada dalka iyo horumarkiisa. Dhankiisa, amiirka Qatar Tamiim bin Xamed Ayaa ku bogaadiyey xiriirka labada dowladood, midnimada iyo wadajirka ay ugu taagan yihiin dib u kabashada dalka, isaga oo muujiyey dareen walaalnimo oo ku aadan horumarka dalka iyo guulaha muuqda ee aynu xaqiijinay sanadihii lasoo dhaafay. Kulankan waxaa madaxweynaha ku weliyey wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdisaciid Muuse Cali iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Xamse Saciid Xamse iyo danjiraha Soomaaliya ee dalkan Qatar Cabdirasaaq Faarax Cali Taano. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intee dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.